Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka aysan caqabad ku ahayn howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Degmooyinka Muqdisho ayaa waxaa ka socda olole xoogan oo lagu taageerayo ciidanka ku jira howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xaflad soo dhaweyn iyo sagootin isugu jirta waxay u sameeyeen culimadii kasoo qeyb gashay shirkii cilmiyeed ee saddexaad ee lagu qabto magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka aysan caqabad ku ahayn howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo doorashooyinka qof iyo codka ah. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Doodaha iminka taagan oo ay wajahayso dowladda Soomaaliya waxaa qayb ka ah arrimaha siyaasadda iyo arrimaha amniga, qaabka dowladdu ay u kala wajahayso. Dalka waxaa ku jira dagaal, dowladduna waxay ku howlan tahay howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa laga hadlayaa siyaasadda cusub ee jihaynta dowladda ee la xiriirta nidaamka cusub ee la doonayo in dalka laga dhaqangeliyo doorashooyin qof iyo cod ah iyo dhismo cusub oo la xiriira hanaanka haykalka dowladnimada. Arrimahaas ayaa doodo ballaaran keenay, waxaana mucaaradku ay soo gudbinayaan talooyin ku saabsan habka dowladdu wax ku wado iyo sida iyagu waxay u doonayaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu ka hadlay caqabadaha iminka wajihi kara howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee uu hogaaminayo madaxweynaha.
Sida hadda uu ku socdo ruuxiisu waa si shabaabka ay ku ciribtirmi karaan, insha Allah. Xoogo daahitaan waa dareemaya, laakiin in gaabis oo laska dhaafiyo oo kale ama wax fashilmiyo oo kale muu arko. Waxaan u arkaa inuu dagaalkaas success noqon doono, waayo waxa aan ka warqabaa dowladda tan hadda joogto mandatekeeda waxay xoogga saareysaa la dagaalanka Shabaab. Haddii hadda 2 sano oo naga dambeysa Shabaab lala dagaalamo, waxaan aaminsanahay in Shabaab meesha ka baxayo.
Ma kuu muuqataa in madaxweynaha hamigiisa laga cagajiidayo, lugaha lagu dhegan yahay howlgallada uu fariisinka Galmudug ugu dhigtay? Arrimahaas ma kuu muuqdaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh ama lugaha lagu dheganaada ama ha laga jiitamo ama muxuu ahaay caajis ha lagu sameeyo, marna ninkaas aniga waxaan aaminsanahay in Shabaab sidaas uu kaba gashay ay tahay, saan aniga aaminsanahay.
Way siyaasiyiinta banaanka taagan, madaxweyneyaal hore ku jiraan, ra-iisul wasaareyaal hore ku jiraan, saamileyda dalka ka mid ah, waxay sheegeen madaxweynaha war-saxaafeed ay soo saareen in hogaaminta dalka uu dhankii siyaasadda ka jiiftay, islamarkaana arrimaha dagaalkan Shabaabka lagu lugduubanayo, siyaasaddii kale meel la dhigay oo howlo kala dalka ay ka socdaan. Dhaliilahaasay ku muuqdaan?
Wallaahi anigu waxaan aada u aaminsanahay la dagaalanka Shabaab, aadaan u aaminsanahay. Ciddii kaloo qori tuurayso oo suurad kale u sameynayso dagaalka ayadii yaalkeed, laakiin waxaan ogsoonahay hogaamiyaasha muxuu ahaay mucaaradka ah ama muxuu ahaay war-saxaafadeedka sida wadajirka inta badan uu soo saaro in muxuu ahaay ay iyaga ruuxooda ogol yihiin in Shabaab meesha uu ka baxo, in dalkan doorasho hal qof iyo hal cod asaado, in dalkan muxuu ahay horumarkiisa waxaa ku fadhiya Shabaab waaye. Qofka mucaaradka oo la sheegayana ama hogaamiyaashaasna waxay rabaan waa inay dalkan hogaamiyaan. Dal Shabaab as haystana lama hogaamin karo. Madaxweyne Xasan Sheekh markii labaad waaye oo dalkan soo hogaamiyo, wuxuu ogaaday, uu soo taabtay markiisii koowaad Wuxuu ogaaday, uu soo taabtay in dalkan Shabaab la-aan aan laga hogaamin karin. Dowladdan dowladdii ka horeysay iyadoo ciidamo dhisayso oo Shabaab in la dagaasho rabto oo ciidankeenna quwadiisa dhistay ayuu Madaxweyne Xasan doorashada ku guuleystay. Ciidankii muxuu ahay la dhisay iyo muxuu ahay iyo xoogagii iyo isku toosay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ahay uu la wareegay, kii uuna ku howlgalay. Marka ninkii shalay dhisay ciidamo, muxuu ciidanka xooggiisa uga badan Ra-iisul Wasaare Khayre markii oo ra-iisul wasaaraha u ahaa ayaa la dhisay. Tusaale, ciidankeena ma diiwaan gashneen, ma laheen muxuu database ma laheen. Markaasaa la sameeyey, ma la taaban karin ciidankeena. Ninkii yiraa ciidanka database uu samaynaa wuu fashilmay. Indhaha la qabsaday, databasea loo sameeyey, ciidankiyaa la dhisay, tababar badanaa la siiyey. Walaalaha Turkiga ayaa ugu badnaa oo tababarna siiyey ciidankeena, tababar siiyey. Waxaasoo dhan waxaa loo yeelaya waxay ahayd in mar un Shabaab xoog looga guuleysan karo u yimaado. Madaxweyne Xasan Sheekhna tiyo uu ka faa'iidaysto, xoog looga guuleysan karo uu tuhunsan yahay, dagaalkana waa ku dhiiran yahay, halkiisa uuna ka wadaya dagaalka.
Siyaasiyiinta warkooda ah in dagaalkan uu madaxweynaha isku mashquulinayo Shabaab lagula jiro, siyaasadda kale dalkana meel la dhigay.
Dagaalka Shabaab maa mashquulisa? Aniga kama maqlin hogaamiyaasha oo mucaaradka Xasan Sheekhaa dagaal isku mashquulinaya iyagoo dhahaya, ma ka maqlin aniga. Ma ka maqlin.
Laakiin war-saxaafeedka lasoo saaray iyo wararka sida goonigooniga ay usoo qoreen waxaa qayb ka ahaa in hogaaminta si dhow ay ula socdaan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka mid ahaa dadkii hadlay, Kheyraa ka mid ahaa, in xaalad dalka si dhow ay ula socdaan, islamarkaana hogaamintii siyaasadda in laga gaabiyo dagaalka un focuska. Way sax in dagaalka way taageereen, laakiin dhanka kale in dagaalkan uu madaxweynaha isku mashquulinayo siyaasadii kale dalka iyo arrimihii kale horumarinta dalka in meel la iska dhigo arrimaha.
Farmaajo dagaalka hala joojiye ma uusan dhihin. Waa ku aqaan, fiir, waa ku aqaan, ceeb ma laha oo fiir, waa ku aqaan.
Arrimihii doorashooyinka iyo in muddo kordhin iyo waxyaabaha xasilooni darrada amni keeni karaa in laga digtoonaaday soo sheegeen.
Hadda fiir, Nidaamka dowliga ah hore ha loo dhaqaajiyo.
In arrimahaas uu iska indhatiraya madaxweynaha sheegay.
Qofku markuu yahay qof ama mucaarada ama hogaami dalkan soo hogaami, in muxuu ah wax badana uu muuqanayo, laakiin cid tiri Shabaab dagaalkiisa hala joojiye, arrimo kale ha lagu mashquulo, ani ma arkin. Dagaalka Shabaab qof walba oo hogaamiye ah, ama muxaafad ha ahaada ama mucaarad ha ahaadee, aniga waxaan aaminsanahay inuu ogol ka yahay, inuu muxuu ahay arrintaas diyaar u yahay. Tan muxuu ahaay dhaliilahani haddee markii aad rabto qof inaad muxuu ahay saxdid, in las dhaliilo wax ceeb ah oy leedahay. Marka waa ku aqaanaa nidaamkan aad ka wadisaanay ahayd, taas ma aha diidmo maaha.
Way, ma waxaad leedahay arrimihii doorashooyinkii steedada ka dhici lahaa la iska dhaafo, doorashadii kale Soomaaliya yaan loo diyaar garoobin, dagaalka Shabaab ha la aada?
Ma la socotaa ra-iisul wasaarihii?
Siyaasiyiinta saas maa leedahay?
Ma la socotaa ra-iisul wasaarihii dalka ugu horeeyey, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, inuu hadda ka hor yiri dagaalka, iyadoo dagaalkii toddobaad 64-tii aan ku jirno, ayaa waxaa la weydiiyey, dagaalaad gasheen, doorashada ma joojinaysin? Markaasuu yiri, doorashada dagaalkana gacanta midig aan ku qabsanayna, tana bidaxaan ku qabsanayna, labadaba waa isku wadayna. Ana waxaan aaminsanahay in mandate-ka Soomaaliya ee 4ta sano ah ee muxuu ahay ay malal dhaafaan ay tahay, doorasho ay dhacayso, weliba doorasho hal qof iyo hal cod ay dhacayso, ka horna Shabaab laga adkaanayo. Saasaan aaminsanahay. Qofkana wuxuu aaminsan yahay malala waa waxaan aniga aaminsanahay. Hogaamiyaasha kalena way aaminsan yihiin iyagana in muxuu ahay iyadoo dagaal dhacay oo dalkan dagaalkii Shabaab looga xoreeyey inay doorasho dhacayso.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka socda olole lagu taageerayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo ah howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Degmooyinka Muqdisho muddooyinkii dambe waxaa ka socday olole lagu taageerayo ciidanka xoogga dalka ee ku jira howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Haweenka degmooyinka ayaa waday mashruuc raashin iyo agabka loogu ururinayo ciidanka. Degmooyinka laga sameeyay barnaamijkaas isxilqaanka waxaa ka mid ah degmada Boondheere. Gudoomiyaha ururka haweenka Boondheere, Ruqiya Maxamuud Afrax, oo la hadashay Somali Cable, ayaa sheegtay in haweenka degmada ay ka qayb galeen ololaha taageerada ciidanka.
Haweenkeenu waa garab, waxaa laga wadaa dadaalka aan suubinayno ayaan garab ku nahay. Maangaabkuna maba kasaayaba, hooyada ma yaqaana micnaheeda inuu derbiga ka akhristo, inuu maangaabkana oo fahmo dumarka kaalinta aan ku jirno.
Saasaa markaa lagu dhig ugu samaysatee. Sidee u aragtaa dagaalka socda ee Al-Shabaab loogu xoreynayo Boondheere, qaybtay ka qaataan?
Waxaan ka qaadanaa maalin dhaweed degmooyinka oo dhan waxaa lasoo saaray raashin. Kaalinta Boondheer ugu horeysaan ka qaadanay. Wax alle waxaan raashin gabdhaha waa soo aruuriyeen, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaasha waaxyaha gacanay nagu siiyeen. Annagoo guuraynaan laba baabuur geynay, waxaan ku shubnay baqaarka loogu talagalay Boondheere, magaciisana waa ku geynay. Timiraan geynay, buskudaan geynay, boorashaan geynay, wax alla wixii loogu talagalay. Kubeer waxaan geynay, kubeertadaan geynay, waxaan geynay mataqaanaa joodariyaal, barkiman, dee wax naga wax aan reebana ma jiro Boondheere. Raashinaan geynay, cabitaanaan geynay, mooyasaxaan geynay, dee wax aan ka tagnaba ma jiro.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xaflad soo dhoweyn iyo sagootin isugu jirta waxa ay u sameeyeen culimadii kasoo qayb gashay shir cilmiyeedkii saddexaad ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Muxudiin Cordoofe.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan soo dhaweyn iyo casho sharaf isugu jiray u sameeyey culimadii ka qayb gashay shir cilmiyeedkii saddexaad ee ciwaankiisu ahaa kaalinta culimadu ku leeyihiin geedi socodka nabadda iyo dib u heshiisiinta. Waxaa kulankan ka qayb galay xildhibaano, wasiiro, mas'uuliyiin maamulka gobolka Banaadir iyo culimo owdiin. Ugu horeyn waxaa ka hadlay kulanka soo dhaweynta qaar ka mid ah culimadii loo sameynayay casho sharafta.
Aada iyo aada baanan ugu faraxsanahay ugana mahad celinayaa xafladdan cashada ee qiimaha badan maamulka gobolka Banaadir uu culummada ku sharfayo oo ku maamuusayo. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Ilaahay hayda barakeeyo, khayr badanna Ilaahay haydii jazeeyo.
نحن باسمي وباسم الضيوف المشاركين في هذا المؤتمر العلمي نشكر الصومال حكومة وشعبا على هذه الحفاوة الكريمة وعلى هذا التكريم الرائع، وهذا ليس غريب عن هذا الشعب الأصيل، الشعب المسلم العريق، الشعب المسلم المقاوم البطل الذي أثبت أنه قادر على التحديات.
لا يعرفها كثير من الناس أن معظم الدول الإسلامية في إفريقيا حاولت أن تنزع المقر لاتحاد دول الإفريقية من العاصمة الإثيوبية إلى نيجيريا، ولعل حاول الرئيس إبراهيم بابنجيدا النيجيري مع الرئيس محمد سعيد بري في هذا. لذلك نيجيريا وقفت مع الصومال في حربها مع إثيوبيا في ذلك الوقت.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir Ciise Maxamuud Guure ayaa ka hadlay soo dhaweynta ay u sameeyeen culimada Soomaaliyeed.
Marka labaad, maadaama maanta lasoo afmeeray shirkii amba madashii saddexaad ay soo qabanqaabiyeen xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka Maqaasid, lagu soo afmeeray maanta shirkiisii, inaan ayadana idin sagootino. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala natiijo wanaagsan iyo cilmi baaris qoto dheer In meeshaas ay ka soo baxdo, ummadda Soomaaliyeedna ay ka wada faa'iideysan doonaan.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa soo xiray kulanka.
قيل: ثم ماذا؟ فقال: ادخلوها بسلام آمنين. قيل: ثم ماذا؟ قال: وما هم منها بمخرجين. فأنادي من أن نبدأ العشاء هذه الليلة، وأقول: آتنا غداءنا يا أخواننا.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dadka ku sugan magaalada Muqdisho oo ku shaqaysta bajaajta loo yaqaano eeda ayaa waxa ay sheegeen inay soo wajahday shaqo la-aan iyo saxmad weyn oo ka jirta magaalada Muqdisho xilliyada ay shaqaysanayaan. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Anaa ka mid ah laaluushka liiga qaatay. Laaluushka waxaa liiga qaatay $40 liiga qaatay. $5 waxaa la yidhi rinji oo naashnaasha eedaada lagaaga dhigaa, si qurux khatara lagaaga soo saaraa. $35na waxaa liigaaga qaatay buufintiyaa liigaaga qaatay.
Ninka biida wataahu 40, 40, 35, 50 ku xisaabtamaa ninka biida wataa, laakiin ninka eeda wataa hadduu ilaa caawa rabto 20 xataa ma keeni kariyo.
Fadlan geliyaa la dhahaya $5, $6 wixii la geli karaa, qof walba ee uu fakanaya.
Bilo ka hor magaalada Muqdisho waxaa ka dhaqan galay nidaam lagu kala xakameynayo mootooyinka, iyadoo loo kala sameeyey A iyo B. Waxaa la sheegay in ku dhowaad 50,000 oo mooto oo ka dhex shaqaysa gudaha caasimadda si loo kala xakameeyo uu maamulku u daadejiyey nidaamkan. Waxaa hadda soo baxay in mootooyinkii loo kala sameeyey eeda iyo biida in hadda eedu ay badan tahay, biiduna ay yar tahay. Maanta oo Jimcaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka shaqaynaysa mootada eeda. Marka aad weydiiso bajaajleyda iyo dadka caadiga, waxay kuu sheegayaan in eedu badan tahay, biiduna ay yar tahay. Waxaana arrintaasi lagu sababeeyey in inta badan bajaajleydu eedu lacago ay ku bixinayeen si ee loo siiyo, taasna ay keentay in eedu ay badato. Haddaba wadayaasha mootobajaajka eeda ma aaminsan yihiin in biida ay ka badan yihiin? Maxayse dhibaato ay ku qabaan badnaanshahooda?
Wakhtiga hore oo mootooyinka la buufinayey, dadkii qof walba horta waxay raadinayda aada, xataa laaluushaa lagu bixinayey oo waxaa la lahay qof walba waxay leedahay maaragtay mooto ee aan rabaa kalarkan eega ah. Ayadii taasay tahay dhibaatay keentay oo waxay ka badisay biidii ka badatay. Laakiinse hadda waxay way iska daba yimideenoo qolo walbaba waxay samaysatay mootooyin. Ninkii ee lahaa ee uu samaystay, ninkii bii lahayna bi oo kale uu baalka ee uu samaystay. Tiradii shalay la dhimayey sideedii ku soo laabatay. Tan kale, dawladda annaga waa naqiyaanto. Shalay heshiis aan la galnayo waxaa ahay maadaama aan gelina shaqaynayno, gelina aan fadhino, cashuurta in nagala dhimo oo laga dhigo 7.5 meesha 15 ka taha. Waa laga dhigaya heshiisku ay waagii waqtiga laga mudaharaadayey. Ballanti ka baxdayo 15-ka waa nagu hayaan cashuurta ahayd, waxba kama ayna dhimin. Tiradina waa u labalaamatay oo inta ay 60, 70,000 oo mootay ahayd 70 kala dul fuush saa mooto kastoo hadlaysan nin walba hal mooto leh mooto labaad oo samaysta. Marka dhib weynaan ku qabnaa, dhib weyn magaaladii jaamkiioo sideedii ku soo laabatay.
Waxaan aaminsanahay A iyo B waxay islaamaan labadaba, markasta jaamka waa jiraa. Mashruucan annaga Madaale waxaa ballanqaad uu noo sameeyey in lacagta uu naga dhimo. Wax uu naga dhimo ilaa hadda ma ay jiraan. Waddooyinka oo iska xiran, saacadaha qaarkood iska xiran iyo meelo waddooyinka iska jaban yihiin, problemaad baa jiro. Lacagtana sidii loo canshuurtana kaga qaadaa, wax xun xushmad kuma lihin. Marka mashruucii sidiisa dhaqaale samays waa A B marka laga dhigayo, ma ahayn waxbaa lagu kala yareeyaha, ma ahayn, waa si dhaqaale loo helay ay ahayd. Waxaan filayaa dowladda hoose inay dhaqaale heshay.
Maalinka anugu eedaan nahay, waa shaqaysananahay. Magaalkii jaam, meel walba isgoos walba jaam, Bakaaro jaam, sida Tarbuunka oo kale jaam, meel la kala maraa male maalinkii eeda. Maalinkii bii shaqaysanaysa markaa magaalka soo gashidna waaba yaabaysaa, meeshaa mooto ma socotaa is leedahay, carrada dhan faaruq waaye. Anugu haddaa eena marka dhibaatadaasaan haysato wallaahi, marka dhibaatadaasna waxaa keeni karto waa la fahmi karaa. Malkii mootooyinka la buufinaye, fadlan geliyaa la dhahaya $5, $6 wixii la geli karaa, qof walba ee uu fakanaya. Anuka nasiibkeena eedii nagu saaciday aa ku helnay, wax laaluusha ma dhiibin. Magaalkeena jaama wallaahi bilaa la dhex socolaanahay. Marka maalinka eedanahay lacag fiican nama shaqaysano, dhibaatana waa ku qabnaa.
E B marka laga kala dhigana waxaa badan eedaa badan. Eeda inkastoo ay badan tahayna weli mootooyinka jaamka waa sidiisii, meel kasta waa jaam. Marka magaalkii meel la dhex maraayo malaha, qaar xaafadihii dhagxiinaa ku go'on, meel la kala maraayo malaha, baabuurtii waaweyn oo degadii wada socoto, canshuurtii iyo wixii oo dhan ilaa hadda meel laga keenayo ma laha. Canshuurtii 15-teeda wax isdhima ma laha. Maanta waxaa ku jirnaa dhib aad iyo aad u weynaa ku jirnaa. Dowladdana naxariis wax ay noo samaysana maanta ma jirto.
Shacabkeedaa nahay, inay noo naxariisato, cil gaar ay naga fiirsato. B xarafka B la dhahayo maalinta ay shaqaynayso waa yartahay, mootooyin la'aanaa jirto. Eeda marka shaqaynayso waxay leeyihiin B E A wax laiskugu dar camalay wada shaqaynayaan.
Waayahay, wax garaba eedu sababahay ku badnaatan maxaa waaye, maxaa jiray?
Wallaahi sababaha ay ka badnaadana waxay ay tahay mootooyin aan la buufininaa jiro oo garaashash iyo guryaal iska yaaliin aan buufsaneen. Dowladda sharcigay soo rogtay waqtigaas haddaa mootooyinkaas la buufi waayo, mootooyinka cuseebkaa toos loo diiwaan gelinaa la yidhi. Mootooyinkan oo hadda magaalada ay dhex joogaan aan la buufinin, sharciga ay u hoggaamsan waayeen, waxaa la yidhi ma la buufinayo waqtigeeda hadday ay dhaafto. Dad badanaa masaakiin ayaa mootooyinkooda bac ku daboolan xaafadaha iskaaga jiraan. Bal dowladda waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka cabsada. Anaa ka mid ah laaluushka liiga qaatay. Laaluushka waxaa liiga qaatay $40 liiga qaatay. $5 waxaa la yidhi rinjo oo naashnaasha eedaada lagaaga dhigaa, si qurux khatara lagaaga soo saaraa. $35na waxaa liigaaga qaatay buufintiyaa liigaaga qaatay. Midka $5 qaatan waxaa waaya midka rinjiilaha oo si daacad lime oo iskaaga hadli kartid hadhowdii mootooyinkaada, mootadaada aad marka aad gadaysidna lacag gaaree in ay kuu goyso aa laga yaabaa. Laakiin haddaa adiga 35-ta le adiga dhiibtay, dowladda ii diiwaangelintii le haddaa dhiibtay, mootadii waa lagaaga ciyaaraya, buufas oo aan caadi ahayn aa lagu saarsaaraya.
Ana soo maray Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashii gala qaybgalay tibinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.